Ka dhacday oo wiilka dadka qaldaayo.
Hay, wiilka aaw?
De wiilka waa in la raadiyaa. Dee wiilka waa tuug, wiilka imaanayo inaad la baafiyo soo.
Hay, kaamirada sawirkiisa tusay, aragnay sawirku isticmaalay.
Leertaa u diray aa hayso baasaboorka waxyaabihiisa dhan, leertiisii hala soo qabto.
Ay.
Aniga WhatsAppka iguma soo dirin.
Anaa u degaya, Daahiro, anaa sii seexaayo, u dega.
Ay.
Fawziyo, Fawziyana hala soo qabto dee suuragalta, please.
Waa lasoo qabanaa, sug, leertaa raadinaa.
Aya, thank you.
Leerta raadi, Foosiya, Fiyooro soo dirso dhammaan.
Leerta gestiga kumaba jirto, leerta gestiga soo gal. Ninka muxuu xadine?
Xikmad, su-aasha ka jawaab, ninka muxuu
Inuu Canada geeyahayo oo been ah.
Thank you, thank you, Daahir, waa xasuusataa.
Ninka hadduu rabo Canada maba jooga, na sawir islaameed noo isticmaala, ninkaa sawirkiisa isticmaalay.
Ha.
Leerta isii, leerta isii, kuma jiraan abaa gabdhaha aa sheegaysa.
Ninka Cabdisaaq waa ku hadlaya, nin Isaaq oo tuugaa jiray.
Thank you, Daahir, waa fahamtay, waa
Nimanka muqalasiinta wax ka tuugo badan waa waaye.
Fawziyo iyo aniga waxaa ka soconaa qolka Maandeeq. Daahir, xalay waa kuu taataabta arrinta, haddana waxaa rabaa inaad dadku sii bayaaniyo. Arrinta waxay u dhacday sidan. Qof su-aal qabtana waa in weydiin kartaa, inta akoga waa ka sheegaya, dad badanna waa imaan doonaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah, aniga iyo Fawziye iyo gabdho kaloo walaalo ah oo leertiisii ay kamid tahay, waxaa member ka nahay qolka Maandeeq, My Love Qalanjo, waxay ugu mashquulin gabadha la yiraahdo oo reer Holland ah. Waxaa dhacday inuu noo soo qabsaday wiil la yiraahdo Salmaan. Wuxuu dhahay waxaa sameeyaa fiisooyinaa dadka u sameeyaa wadanka aan kusoo gelinayo oo maxaa lahay ii sheeg 2 sano shaqo ah, anagaa lasoo heshiinayo oo contract lasoo galayo qolada shaqada. Qofka shaqada qabanayo ma oga xataa waxa uu qabanayo, anigaa meesha geynayo. Markaa meesha geeyo qofka 2 sano marka ay u dhamaato kadib, maxaa lahay ii sheeg, waxaa loo qaadaya permit deganaanshaha la siinaya, sharci, maxaa la yirahdaa, hadduu rabo meel kale ka shaqaysan karaa, laakiin labadaas sano meeshuu ku xukuman yahay. Qofku wuxuu qaadanayaa $30, anigana waxaa ii saaran $2. Kadib su-aalo dhowr ahaa way weydiinay, maadaama qolka dad muddo ku xirnaa aan oo asxaabooda ee isku xiran aan ahayn. Dhowr su-aalood markii aa weydiinay, waxaa noo soo baxday waxyaabo badan oo red flag ahaa aragnay. Waxaa ku dhahna waxyaabahaasa u baahana inaad noo cadeysid. Inta aa baaritaanka wadno oo doodii ay noo socoto, waxaa imaada dad badan oo dhahayaan ninkan anagoona dhacay, sawirada uu isticmaalaya xataa waa wiil reer Hargeysa ah, Hargeysuu joogaa. Maandeeq waxay dhahda marka waxaa u baahanahay inuu yimaado wiilka la leeyahay sawiradan asaga iska leh. Falilaahi alxamdu, waxaa dhacda maalmaha ilahi maalin kamid a inuu wiilka yimaado sawirada iska lahaa. Wuxuu ku dhahay wiilka sawirada iska leh waa aniga, kaamirada inaa furtaa diyaar u ahay. Salmaanna maalintaa wuu nala saarnaa. Wiilka kaamiraduu furta, wuxuu ku dhahay walaalow, sababta aa ii ceebeynayso ama aa ii dhibaateynayso maxay tahay? Waxaan aniga dhowto beri ka maalin anaa la igu qabsan karaa, sawirka aa isticmaalaysa anigaa iskale, kaamiradana waa kana, waa furay. Hadal badan ha galin, sharaxaad badan ha gelin. Waxaa kaa codsanaynaa Salmaano, muddaa aa ku qaraabanaysa, maxaa la yidhahdaye, sawirkayga. Walaalow, waa ikanaha, ani kaamirada waan furtay. Kaamirada noo furtay, Maandeeq way weynaysiisay. Salmaanna wuu diiday inuu kaamirada furto. Intaa dabadeed waxaa dhacay buuq. Markii arrinta iska qabsato, Maandeeq waxay dhahday wiilkan aniga maadaama aan qolkeyga ku casuumay oo aniga oo marti uu ii yahay, waxaan rabaa wiilkan in aniga la igaga dambeeyo, aniga ayaa luuqa kula soo hadlaayo, aniga ayaana idiin soo cadeynayo, so ani ima aaminsanidin haa. Anigana dadka rabshada kiciyaa kamid ahayn, aniga, Fawziyo, gabar yaana la yiraahdo, laba gabdhood oo kaleto, shan qofood aan ku ahayn. Waxaa ku qanacna oo shacabka aan ku qancina, waxaa ku dhahna Maandeeq anaga aaminsan, adiga anagaana aaminsan tihiin, aa isku xirnaano, Maandeeq ayadaa wiilkaa noo soo xaqiijin doonta. Salmaan wuu saarnaa, wuxuu ku dhahay waxaa ku qanacsanahay inaa Maandeeq kaamirada u furto, maadaama ay videoga wiilkan hadda ee aragtay. Anigana Maandeeq haddaa qanciyo, idinkan waa qancaysaa, soo mahan? Haa, sidaasaa isku ogeyn. Maandeeqaa luuqa isku galeen marka hore, ilaan ayadaa ku baranay. Maandeeq inuu kaamirada u furto wuu diiday. Wuxuu ku dhahay ani kaamira kuuma furanaaye, maxaa yeelay bolisiga oo kambanigeyna aan ogoleen. Marka kambani yacni qofka go'aan u gaari karaa inuu qof kaamira kala hadlo ma jiro. Dad yacni waxaan nahay adduunya casriga oo hormartaa joognaa. Isku soo wada duube, inta buuqii arrintii ay socotay, isla maalinnimadii waxaa dhacda Maandeeq wiil abtigeeda inay la hadasho oo Canada joogo oo reer Toronto ah, iyada noo sheegtay, anagana aan maqlaynay. Wiilkii ku xirtay, wuxuu ku dhahay Salmaan deg. Wuu degtay, wuu la soo hadlay, wuxuu ku dhahay ani abti waa isqancinay, abti asigaaba in person igu imaanayo, adigana kaamirada waa kuu furan doonaa. Markii oo live-ka laga baxay, Maandeeq way nagu soo warcelisay, waxay dhahday ninkaas inuu kaamira furtana wuu diiday. Abtina intuu la hadalay wuxuu ku dhahay Maandeeq inay maxaa lahaaye ii imaatid ma rabto, anigii Maandeeq waa heshiinay, abtiyo arrinta inta halkaa uga hara.
Marka waxaa Daahiro kuugu imaaday, xalan aa kuugu imaaday, haddana aa kuugu imaado walaalo, wax kaleetood maaha. Anaga Salmaan yani qofkuu yahay ma naqaano, baasaboorkiisa ay dhigiisa waa la hayaa, dadka lacagta uu siiyey way joogaan. Maxaa la yidhahdaa qolkaas gabadhaasa masaakiinta Maandeeq waa qof hadda daraamo kasoo baxday. Maandeeq daraamo kaleetood uma rabno, wuxuu isticmaalaya waa platformkeeda dadka Soomaaliyeed in loogaga diga keliya. Anaga asiga taa kumanin, hadduu dad qof wax u faa'iideynayo uu yahay waa ugu hambalyeynayna, waana soo dhaweynayna. Laakiin qofka markuu tuhun galay iyo shaki oo qofka sawirka lahaa uu yimaado inuu iscadeyn waayo, xataa wiilka reer Hargeysa wuxuu sheegay hoteelka uu sawirka ku galay. Marka arrintaasaa jirto, arrintaasaana kuugu imaana aniga iyo leertiisii iyo Fawziyana waa ka midaysanaa, waana maasantaas iyo sharafta badanaa noo dhageysatay.
Waayo. Leertiisii soo qabta marka.
Leertiisii ma ku jirto gestiga, Daahir.
Fawziyaa saaran.
Ya.
Foosiya joogto, Foosiya le saaran.
Fawziyaa saaran.
Hay, Fawsi soo qabahe.
Way saaran tahay, way saaran tahay.
Awa Fawsi?
Fawziya, Daahir isku sheeg, way kaa hooseysaa.
Fawsi food haye. Fawsi, ninkaan magaciisa hala sheego.
Ninkan magaciisa saxda qof og ma lahan. Magaca uu ku joogo Salmaan suu sheegayna Kanaduu joogaa. Wiil waxaa jira Malmal la dhaho, Malmal haddii inuu ku jira maleyna qolka asaga lasoo qabto. Wiilkaas besaa life u arkay oo lacagtana u dhiibay. Wiilka wuxuu dhahay wuxuu ninkan igu sameeyey ma aqaano yiri, si fududaa lacagta ku dhiibnay. Wax indhasircaadu noo isticmaalayuu dhahay. Lacagtii anagoo waxba ka saxiixanina u dhiibnay, laakiin video aa laga duubay marka lacagta loo dhiibayo, sawirna waa laga hayaa. Waxaa kaloo laga hayaa baasaboorkiisana, waxaa laga hayaa koobi. Intaba waxaa heesa leertaisii.
Leertiisii u sheeg gareeya marka ama waca.
Muud i geli hal mar, ani leerta la hadlaayo qoraala.
Haye.
Qofaa wuxuu dhahoyaa aniga haayo.
Daahir amba Manaal, dadka qolka saaran, qofka rabta luuqa igu soo dirto nambarkiisa, dukumentiyada aa ka hayno dhan macalaa fiidiyoyaasha waa idiin soo diri karaa through the WhatsAppka.
Okay.
Manaal, haddaa WhatsAppka aad iisoo dirtid right now waa kuusoo diraya sawirka uu isticmaalayo, videogiisa, baasaboor nambarkiisa, wax kastato caddeynta waa hayaa. Qof Daahir labadiina qof ha iisoo dirto.
Haye. Fighter fiican.
WhatsAppka hadda usoo diraya.
Fighter fiican oo bulshada u shaqaynaysa hataa.
Aamin Daahir, 48 hours maseexan life aa kusoo jeedaa because Maandeeq waa qof aa jeclahay, waa qof weyn, waa qof xooga arrin ay si ka noqotay way fududaatay, meel ay hadda kasoo laabata ma lahan. 3 maalin maysan soo hor fadhiisanin bulshada because anaga waa ku dhaarana maalintii inay bulshada caddeyn ay u keento. Anaga gooni noola hadasha, waxay dhahda marka aniga dhiiqaa ku jiraa, waxaa ka samayn karana ma lahan. Marka dad waxaa jiro Soomaala arkina, gabdho waxaa jiro intay reer nin xun amba xun guursadaan, yani aad dib codkaa soo laabanaya bulshada. Marka waa in la bardada waxay ku dhahayaan maxaa kaa galay adiga, maxaa lahay ninka, maxaa mucaarad ugu tahay ninka? Aniga mucaarad maku ihi, aqoonna ma ulihi, aqoon ma ulihi, Ilaahay baa iga sarreeya, aqoon uma lihi, waxaan ku mucaaradana ma jiraan. Laakiin waxaa jira dad walaalo masaakiin ah oo waxaa jiro lasdhahaayo ilmahaad intay kaa tahriib lahaa. Ilmo waxaa jira xataa waalidkood cunaa inta ku dhaga dhaha ilaa guriga noo iibi, waxaa noo iibi lahaa toos ahaa la helay. Marka inaa 2024 dadkeena la dhaco annagoo heli karna aalad ah wax dhan iskugu gudbino, yacni waxay ila noqota ayaan daro. Ani hore qolkaada uma soo qabsan Daahir, xalana waa kula hadla walaahi, caawana waa kugu celinayaa. Daacadee naga tahay. Fawziyo way igala midaysantahay, shan qofooda ku naha aniga, Yaano, Fawziyo, Umusiima gabar la yiraahdo. Yacni Maandeeq si kasta uga dhaadhacsiina, si kasta qolka maxkamadda xataa maanta wiilka waa geena, meel aana la tegin ma lahan, ma seexanin walaa. Arrintaan ilaa Soomaali dhan laga gaarsiiyo oo wiilkaas qofku yaha lasoo saaro, waxaa diyaar u nahay inaana seexanin oo dhiigga u shubno Maandeeq, ayadana aa beri yeelno. Maandeeq waa qof miskiin, waa sax way qaldantay, laakiin Maandeeq waa hooyo keligeed oo caruur haysato, haddana xaalad ka baxda, welina xaaladda aanan ka bixin, ma rabna inay xaalad kala gasho.
Maandeeq xaaladda ka baxda maxay taa ku celcelisa caawa?
Maandeeq reer dhowr 20 sano u dhisnaaya ka burburay, kuley qofka daawataa ka sheekeyn karto, yani waa la dareemi karaa waana la arki karaa.
Maandeeq Cabdiwahaab miyaa?
Haa.
Okay, qoftaas iyadaaba walaa furunka furneed waa run.
Waa taa waxaa ka hadlaya. Marka taas waa sababta aa u daba taaganahay inaa Maandeeq maxaa lahaaye ayadana aa samata bixino dadka Soomaaliyeed ee ninkan maxaa la dhahaaye uu beenta uga sheekeynayo. Weligeena aligay ma arkin meel la dhahaayo shaqo iyo maxaa iska gala kambani shaqa wuu bixin karaa, waa suuragal, way dhacdaa caalamka, laakiin ma jirto kambani kuu offer garayn karo.
Daahiro sawirada anaa kuusoo diray ah. Sawirada anaa gabadha iisoo dirta, anaa kuusoo diray WhatsAppkaaga.
Ah, okay, aniga nambarka waa u diray.
Thank you, Mahad.
Ah, okay, haddaad kuusoo dirtay.
Ah, anaa iisoo dirta, Daahir aan usii diraana.
Thank you. Marka ma jiro qof dhihi karo maxaa la yirahdaa, shaqa offer gareyna way jirtaa, laakiin ma jirto qof dhihi karo anigaa sharciga dowladda kaaga soo qaada, deganaashaa siinaya. Sharci iyo shaqa maxaa iska galeen? Marka arrinta saasay u jirtaa, walaalayaal, idinkaana naga cod dheer, waana mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed hala caawiyo, hana la
Kan anaa aqaana, kan anaa aqaana. Kan waa Ciise Daahir dee, anaa aqaana.
Waa kaas waaye.
Ya.
Wiil qofka baasaboorkaas leh waa qofkana wareeriyey magaciisa.
Qofkaani weligiis Ciise Daahir ninkan anaa aqaana, weligiis dadkaas u dhici jiray.
Salmaan oo lagu soo galaa. Ninkaasa hadda wax cusub noogala dhiga marka.
Ciise Daahir anaa aqaana, iska dhaaf. Ciise Daahir waa saanu ahay weligiis, waa kanaa anaa aqaana ninkan Ciise Daahir.
Baasaboorkiisa Ciisaa ku qoran, haa.
Haa, Ciise Daahir anaa aqaana, Ciise Daahir anaa aqaana. Waa
Queen soo soo dhawo.
Wiil xataa walaa qolkeeda waa qabsada, waa u sheegay ayada xataa.
Ma jirteen.
Hal qof aa noogu degkiisa
La tegin ma lahan. Anaa u badanaya.
Ciise Daahir anaa aqaan, waan soo helaa Ciise Daahir daa ubaantiin.
Igu bedel, anigu bedel. Manaale, anigu bedel. Anigu bedel.
Ay.
Maado iska saarna, anaa u deganaya buu Saarno.
Joog, joog.
Ubax soo tuur sooy sooy.
Fawzi, maxaa ku darsanaya baayo, maadaama isla soo halganay meeshaa rabna waa imaana, aada ugu faraxsanaa walaa in maantana la dhegeysto.
Aabakaala lagu xisabe.
Hadda wax yar ka hora guriga soo gala, waa idin salaamaya dhammaantiin, warka keena.
Soo dhowow.
Waa dhowaa boqorka, ku salaamaya.
Ma fiicana caawa, waxbaa ka shaqaynaysa afaaraas iga dabagey, waa kaa shakiya caawa.
Qur-aankii ka dhuumatay.
Qur-aanka maaha, wax kale caawa aada meel bay aaday.
Way meelna ma tegin, dana iyo waxaan soo dhadhamaysanaya, mar dhowaa guriga soo galay.
Weekendina waaye, afaarahan waa ka shakiyey, xafiis dowladeedna ma furna.
Haa, leerta isii way imaatay hadda, leerta isii qofa noogu dego marka.
Anaa u degaya, anaa u degaya. Haye, kuwiin macmacaan ku siiyaa macaan.
Nasteex.
Haye, anigu tagaa, anigu tagaa.
Oo kaale, Ifraax iyo Queen goorma Ifraax iyo Queen goorma heshiiyeen?
Maya, waa caadi, nasteexa u degtay sug.
Ifraaxa inaan weji lahayn qofka habeen kasta kaa tuuri jirto qolkaa la heshiisay. Wallaahi Ifraaxay nataashay weji ma haye. Fawsiya soo qabateen miya mise leerta isii?
Leerta isii way imaatay, gabadhii kale waa.
Taqarabu.
Daahira, waxaa ku dari lahaa ninkan wuxuu isticmaalaa sawiro, wuxuu isticmaalaa wiil reer Hargeysa ah. Qabiilkiisana ninkan wuxuu sheegta ogaadeen. Marka wiilka sawiradiisa ka lehna kaamiradiisa.
Ninkaan Majeerteen waay, Ciise Daahir Majeerteen waay.
Marka maamooyin badanaa lacag ka maqan tahay, Daahiro, oo iska oynaayo oo wixii u dambeeyay lacag yarka haysteen ku bixiyey, ilmo yar agoomahay haystaan. Marka ninkan wuu dhacay, please waan ku baryaynaa dadka uga soo qaad lacagahoodii.
Haya, diyaar. Ciise Daahir waa la yaqaanaa, Ciise Daahir anaa aqaana, personal aqaanaa, Majeerteen waa. Saan u malaynaya 90% saan u malaynaya Majeerteen waa ninkaas Ciise Daahir. Dad badan kiiskiis waa soo maray hadda ka hor, dadaan la heshiiyey uu lacago badan ka dhacay, ma fahamte? Waa reer Kanada waran. Marka hawshaas waa gelaynaa berita, xilib fiican misu nimaadaa intaa maxkamad soo ballaqo.
Maasha Allah, haa, sax waaye, ha laga qabtay maxkamadda. Daahir, waaba rabnaba in la keeno ninkaas. Haddana Daahirow, gabdhaha oo social media jooga, especially TikTok, waxaa laga raacay nin baa laga raacay, nin shidan baa laga raacay, wiil shidan buu use garaynayaa sawiradiis hee hooyo.
Haye, marka naga qooqan waa leeda calaa xaal muhiimaddu. Marka ilaah baan kugu dhaashay, naga qooqan maxaa laga qaban karaa?
Haddaysa qooqin, maxay ku qooqi lahaayeen?
War Salmaankaas wiil qurux badan maho, fiidiyoyadiisa macalaa muu isticmaalaa? Inaa arkaa u malaynaa Salmaankaas.
Abaa wiil reer Hargeysa uu isticmaalaa fiiriyada wiilka lifeka waa soo geliyaa.
Aa wiilka qurux badan sawiradaas waa
Maanta way maqnaadeen.
Daahirow, haddaa waqtina siisid beri waxaa kuu keeni karaa xataa wiilka uu isticmaalo sawiradiisa oo lifea kuu keeni karaa oo kaamira kuu furanayo.
Bas berigii keen.
Wiilkaas ma heli kartaan?
Daahirow, luuqa iyo ha, waa heli karaa, anaa keenaayo, anaa laiga rabaa.
Wiilka laftirkiisa ma heli kartaan wiilka laftirkiisa?
Aniga xigmadaa la iga rabaa, ha, aniga xigmadaa la iga rabaa.
Marka naagahaas leen ma rabin, ninay rabeen soo maaha?
Hadda Daahirow, naagaha waxaa inooga daran bulshada Soomaaliyeed oo masaakiinta oo ay hoodeena nooga daran. Anaga naagaha qofka waxay damacda, waxay ka rabtaa ayadaa garanaysa, laakiin bulshada Ay yani qolkooda ay yani dartooda laga raacay ayaa noogaga daran anaga. Taa u dagaalamayna waa taa. Laakiin nin aanan isku kalsoonayn oo sawir uu lahayn isticmaalayo, weligaa ma qiyaasi kartaa, Daahirow, yani waalida ah sawir adiga had sawirkaaga haddaa inta soo saarta ani aan ku dhaho kabar anaa iska leh, ee aniga intaa kaamirada ii furta ay igu dhahdo Xigmad kaamirada furaada, aniga intaa ee aan diido.
Waa yaab.
Ee Asma doqona markuu furanayo wuu ogyahay inuu ahayn.
Wuu ina waaladee ninka.
Xikmaday waa Waa qaldantihiin he, adiga iyo tiimkaaga he. Qasamaa ninka inuu kaamirada furto.
Abaa maxaa ku qaldan?
Ninka lacag idinkama dhicin, wax kuma sheeganaysaan, cadeemo kama haysataan, laakiin waa tuugo, waana qiyaamayo. Waxaas wax soconaysa maahane, faraha ka qaada. Hadduu xariiftamaayo uu naaga shukaansanaayo, maxaa laga rabaa?
Soy abaayo Wiilkii lacagta siiyey oo kaash ku siiyayaa joogo, waa dad badanaa joogo oo la keenayo.
Kaashki Video ma kasoo duuba? Cadeen ma laga hayo?
Video laga duubay asoo la siinaya, video laga hayaa.
Qofka biniaadamka lama Soo dir, soo dir.
Waa loo soo diray, Daahir.
Way gabdhaha way haystaan cadeyntooda, way soo direen Daahir. Hadda loo gudbiyey.
Cadaanta dhan waa soo dirnaa abaayo. Soy soy, maxaa u difaacaysaa ninka tuuga ah?
Soo ninka ma ishukaansateen?
Maya, way ii timid gabadhaano. Marka ii timida waxay tiri nin waxaa joogay tiri oo
Waa kaa shakiyey. Soo waa kaa shakiyey.
Daahira ka shakin soo inay ii kaa keentay diiday marka inaa meesha saaranahay ka yaaban tahay.
TikTok joogo. Waxaan waa qaldan tahay, waxaa ku raasatida ira ani dulmiga ma jeceli.
Taas waxaa
Soy Soy businesskaa ku jirtaa, waa kaa shakina walaalay, dad badan.
Way.